Furimaha dagaalka ee magaalada Baydhabo oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, Gorgorna u badan, ayaa waanta waxaa gaaray Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Furimahan ayuu ka soo muuqday maanta dagaal kadib markii booqasho uu ku tegey ciidamada qalabka sida ee ku sugan furimaha laga ilaaliyo amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sheekh Aadan Madoobe intii uu ku guda jiray booqashadiisa waxa uu u kuurgalay xaaladda ciidamada, howlaha ay hayaan iyo dadaalada ay ku jiraan sugidda amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xiran. Sidoo kale waxa uu ciidamada ka dhigaystay warbixino ku saabsan xaaladda amni ee furimaha iyo howlgallada socda oo lagu xaqiijinayo nabadgelyada shacabka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sidoo kale ciidamada ugu hambeliyey guusha iyo geesinimada ay muujiyeen, gaar ahaan iska caabintii ay kala hortageen weerarkii maalmo ka hor ay ku soo qaadeen ciidamo taageersan madaxweyne hore Lafta Gareen, kuwaas oo ku soo qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulkaas. Waxaa kale oo uu bogaadiyey ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, isagoo ku ammaanay geesinimada, dulqaadka iyo dadaalka ay ku bixinayaan difaaca shacabka iyo ilaalinta dhiigga. Hogaamiyaha ayaa intaasi ku daray in ciidamadu ay yihiin lafdhabarta amniga, xasiloonida, islamarkaana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muhiimad gaara ay siinayso tayeenta iyo taageeridda ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Ciidamadan ayaa u badan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo magaaladan kala wareegay madaxdii hore ee maamulkan, haddana amnigiisa xaqiijinaya, dagaal kasta oo ka dhacana qayb lixaad ka qaadanaya.